Wararka ugu dambeeya wacalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada mar kale. Wararka aad bixisay u leeyihin maanta waa 21-ka bisha. Qodobo badan ayaa inoo haray bisha sideedaad 2025 sanadka weeye. Ee daawashana qiimaha badan aan ku bilaabayso markaan ugu horeysiiyo. Waxaa qodobkan aan ku eeg wararkan aan ku eegi doono ka mid noqon doona dhowr qodob ay ka midka tahay: maxaa ka jira in waddanka loo yaqaano Masar, oo ka mid a wadamada ay dalalka reer galbeedka Israa'iil ay isticmaalaan, in uu dalbaday dalab aada u guracan oo ah in ciidamada dagaalamaya ee Xamaas ay hubkooda oo dhan ay keenaan xuduudda magaalada ku taale Alcariish, halkaana ay dhoobaan si kumeel gaada, dabadeedna adhowto loo soo celi doono oo ay dib ugu noqon karaan, iyo khiyaano noocaas oo kale ma dhacday mise ma dhicin? Waad maqli doontaan. Laakiin aan ku bilaabo Yurubiyaanka, wadamada loo yaqaano. Waxaa la sheegay in ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay tabanayeen in dowladda Maraykanku ay rabto inay ka saarto doorka ay ku lahaayeen qadiyadda Ukraine, maadaama tan iyo intii madaxweyne Donald Trump uu talada qabsaday bishii Janaayo 20-keedii sanadkan, iyagu ay la wareegeen faylka waddanka Ukraine, dagaalkana iyagu ay majraha u hayeen oo taageerayaasha ugu badan ee dagaalka ay ahaayeen, yacni inay bixinayeen lacagta, saanada, talooyinka sirdoonka iyo warwareynta ee horey uu u gabay ama u joojiyey madaxweyne Trump. Xilligii madaxweyne Joe Biden wixii ka horreeyey bishii Janaayo 2025, dowladda Maraykanku waxay bixinaysay imkaaniyaadka intooda badan, 80% lacagta ku baxaysa dagaalka, xogta satellite-ka, sidoo kale hubka, saanada la isticmaalayo, mushaaraadka dowladda Ukraine iyo weliba qaybo badan oo ka mid a barnaamijyada hortabinta leh waxaa bixinayay dalka Maraykanka. Hase yeeshee arrintaas waxay u egtay inay isbedeshay, si halhaleelana ay dhinaca kale ugu wareegtay. Waxaana ka mid ah waxyaalaha markaasi isbeddelka meesha ka dhacay in madaxweyne Donald Trump uu joojiyey lacagihii badankoodii, 90%-na uu joojiyey hubkii iyo saanadii bilaashka ahayd, uuna ku bedelay inuu yidhahdo Yurub marka hore lacagta xog kamay bixinaynin, hadda waa in iyagu bixisaa oo gadaan. Sidaa daraaddeed, laakiinse haddana madaxweyne Donald Trump waa tii dhowaan sheegay inuu Yurub uga ogol yahay talada dhinaca nabadda markay noqoto in yar, balse wax badan waxay isbedeleen. Trump maadaama inta badan hadallada markuu gamo uu haddana qalad kala sameeyo, intuu go'aan gaadho oo marka u horeysa uu arrin siyaasadeed isagu keligii go'aanka iyo siduu dareenkiisu yahay uu sheego, hadhowto marka wadahadalladu furmaan ee dadkii diblomaasiyadda yaqaanay uu la shawro la shiro, natiijadii sideedii uma soo baxdo, sababtoo ah waaqaca dhabta ayaa la hor keenaa, persuasion baa lagu sameeyaa, waa la shukaamiyaa, waa la xodxodaa. Ugu dambaynna waddada saxda bay u egtay in lagu soo rogo, lagu soo rido, oo macnaheedu ay tahay waddo saxa maahe, waa waddadii dhaqanka Maraykanka siyaasaddiisu ahayd. Taasi way dhacda markii uu tegey, markii ay tageen magaalada Washington Isniintii. Hogaamiyaasha reer Yurub waxaa la sheegay in ay Trump qaxdiisii ay bedeleen. Waxaana taas caddayn u ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Yurub ay qaadan doonto door libaax. Wuxuu sheegay in saamiga libaax oo kale, lion share waxa loo yaqaan afka qalaad, in ay qaadan doonaan ayuu yidhi kolka ay noqoto xaqiijinta amniga, la wareegista qadiyadda, hogaanka dhinaca, ayuu yidhi, wadawadaynta warar, hadday tahay amni, hadday tahay iyo hadday ay tahay, ayuu yidhi, sugitaan, iyo hadday tahay taageero dhinac walba leh oo Ukraine. Waana meeshii uu Trump lahaa asbuuc ka hor uun: waxa aan oga ogolahay wax yar oo keliya, wax tala ah iyo tabarba ah. Arrinta noocaas oo kaleana waxay u egtahay in Donald Trump uu gebi ahaanba iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu aysan isku aragti aysan ka ahayn, amase hadday isku aragti ka yihiinna waxay ka turjumaysaa in Trump warkiisii war soo dhaafay oo hadeerto ay warkiisii hore uu isbeddel ku yimid waaqica markuu la kulmay, dooda la istiraarsiiyey, aqalka markii lagu kulmay iyo garta muduc iyo mudacaliga noqotay in ugu dambayntii dhabaha lagu soo riday reer galbeedka ee jacaylkan colaad xabadda in laysku xanuujiyo. Fox News ayuu ka hadlayay JD. Waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyanku, aysan marnaba ahayn in doorkooda Maraykanku dafirsan yihiin. Wuxuuna sheegay in ay ogol yihiin door shariifa inay ku yeeshaan oo door libaaxle ay qaataan ayuu u sheegay, isagoo leedayay barnaamijka ay guddoomiso Laura Ingraham. Wuxuuna u sheegay in uu caddeynayo mar kale. Caddee, ayay tiri, maxaad u ogashiin reer Yurub inay wax doora ku yeeshaan? Kadibna wuxuu yidhi: waxaan ku odhan karaa doorka dhinaca sugitaanka iyo damaanadqaadka amniga iyo Ukraine mustaqbalkeeda waxay ku yeelan doonaan saami libaax, lion share ayuu yidhi. Ereygaas ayuu isticmaalay, taasoo ka dhigan inay si aad u xoogan ay arrintu ay isugu daba. Wararka dambe waxaad ku maqli doontaan warar kale xiisilo hadeer soo dhacay, waddamadii Carabtu shakiyey, telefoonka iyo qaylada wilatay iyo dunida wicitaanka laysku waalay xilli Ay Israa'iil isku diyaarinayso inay khariidada wadamada Carbeed bedesho, oryaanaysiga Israa'iil ay bilowday iyo xoolaha idaha u badan ee la dhacay ee Israa'iil ciidankeedu ay boobeen iyo waddanka Carbeed ee cusub ay ka boobeen, waddanka ay qayb ahaan ay maanta iyo ilaa shalay ay qabsadeen, waad maqli doontaan. Horta aan fiiriyo Masar. Dowladda Masar ayaa beenisay warar ay warbaahinta Israa'iil ay tebisay oo ahaa in ay Masar ku qancisay ururka Xamaas in dhammaan hubkeeda oo dhan ay ka soo saarto Qasa, sidaa daraaddeedna ay ku soo ururiso magaalada xuduudda Sinai ku taalla ee Alcariish loo yaqaano ee dhinaca waqooyiga waddanka la yidhaahdo Masar, halkaana si kumeel gaada Masaaridu ay ugu hayaan kolka 2-3 maalmood la joogo ama muddo yar la joogo ee Israa'iil ay ogolaato wadahadalladu inay isku bedelaan xabajoojin rasmiyana, ugu dambayn markaasi dib loogu celiyo oo gacanta laga saaro siday dib ula noqdaan. Arrintan ayaa buuq aada u xoogan haddaba waxay ka dhalisay baraha bulshada ee Carabta, waxayna kicisay gufaacooyin, tabashooyin awalba qabay iyo cadho kasoo butaacday qaar ka mid a dadka shacbiga ah ee aan waxba badan gacanta ugu jirin, kuwaasoo ka cadhooday in ay maanta ay jirto waddan Carbeed oo beddelkii ayagu ay hub iyo saanad kuba taageeri lahaayeen maahe in ay dalbanayaan in Israa'iil aan haba yaraatee xabad iyo qashar dhankeeda lagu ridin. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay markii horeysay ku tilmaantay in qodobo ka mid a 60-ka maalmood ee xabad joojinta ah ay ku jirto odhaah odhanaysa gebi ahaanba ama phrase wax loo yaqaano tuduc hadal qoran oo dhahaya: "Hubka iyo saanadda ay ku dagaalamasaan jooja, soona wareejiya haddaad tihiin Xamaas, soona tuumiya dhulka meel ka mid ah ama magaalooyinka dhinaca xuduudda ku yaala ee Masar. Dabadeedna markaad halkaa keentaan hubka iyo saanadda, wixii intaa ka dambeeya aynu gebi ahaanba ka shaqeyno nabadda. Kolkaana Israa'iil annaga ayaa ka baajinana qabsashada magaalada Qasa, dabadeedna adhowto ayaa dib u heli doonta." Si kastay noqotoba, dalka Masar warbaahin waxaa jirta madaxtooyada ku dhow oo laba ah, oo midna la yidhaahdo Alqaahira News, midna la yidhaahdo Qaahira News. Qaahira News ayaa markaa waxay la hadashay mid ka mid a saraakiisha sarsare ee dalka Masar oo diiday magaciisa, waxaana weydiisay in wararka kala duwan ee warbaahinta Israa'iil ee faafinayso waxa ka jira iyo waxa ka jirin. Dabadeedna wuxuu si halhaleela u sheegay sarkaal ka mid ah oo diiday magaciisa dadka hadlay, waxa uu yidhi: "Haba yaraatee warkaasi ma jiro, mana jiro mowduuc noocan oo kale aan ka wada hadalay siyaasiyiinta ururka Xamaas ee halkan noogu yimid ee u yimid xabajoojinta." Waxaana ay ku tilmaamay sarkaalkan magaciisa diiday in warkaasi gebi ahaanba uusan xaqiiq iyo dhabtoonna ahayn. Wuxuuna sheegay in ayaga iyo Qatar toonna aysan soo bandhigin hindise noocan oo kale ah. Wuxuuna ku tilmaamay in hindisooyinka iyo sheekooyinka noocan oo kale ay yihiin welgooyin gebi ahaanba ay ku geeraarto Israa'iil iyo dhammaanba xubnaha kale. Dalka Masar ayaa cadaadis aad u xoogan uu saaran yahay xilli baqdin aad u xooganna ay soo food saartay. Dhinaca kalena, goortii horeysay oo tasaalisadii ahayd ayaa wasiirka arrimaha dibadda Badri Cabdilcaati waxa uu sheegay in horumar aad u xoogan in laga sameeyey arrimaha dhinaca nabadda, laakiinse Cabdilcaati warkiisa waxaan gebi ahaanba meel laba u qaadin in Israa'iil ilaa iyo hadeerto aysan kasoo jawaabin arrintaas.